Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda meel walbo iga daawaneysiin. Waxaa kusoo dhawaateen Xalimo Channel One. Aada umahadsantihiin mar walbo si ay daawatiin oo fiidiyoyaasheeda u share gareysiin oo like-ta iyo commentiga aadka u quruxda badan la fiidiyoyaasha kasoo bixisiin. Maasha Allah, waa ujeediin, maanta waxaan sameysanaynaa jibsi oo lagu sameeyey ovenka. Maasha Allah, aada ugu heli doontiin asxaabteyda. Waxaan rajeynaa inaa aada uga faa-iidi doontiin. Saliid badanna mala, wax yar oo saliida le lagu sameynaa. Hal maraa diyaarinay, ovenkaa gelinaya, waxa dhanna diyaaray kuu noqonayaan. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, sidaa u sameysana arkeena. Saddex xabo barandhaa halkan ku haysanaa. Marka barandhada si fiican aa usoo jaray, qofka maka fiiqaayi, sideeda ku jarjaraa. Haddii aad jeceshahay adi inaad qobka iska fiiqdid, waa iska fiiqi kartaa, dhib ma lahan. Marka ani waxaan jeclaystay inaan qobkeeda ku dhaafo oo sidaas ku isticmaalo, oo maxaa yeelay wax oo dhibaato ah uu leeyahay ma lahan. Fitamiinaadna caadiya laga helaa oo barandhada aaday ugu fiican tahay. Haddana waa ujeediin, barandhada waa sidaana u jarjaraynaa. Marka waa kala baraa halka xabo. Markaa kala baro, markaa fiina fiina maka dhigayo, oo maxaa yeelay ovenkaa gelina maahno. Fiina fiina hadaa ka dhigo, waxaa waaye ciyooban ay gubanaysaa. Marka waxaan ka dhigaa balbalaar, si oo balbalaar ahaan ka dhigaa oo waaweyn camal ah. Marka sidaas aniga ka dhigtay, waa ujeediin hadda sidaas waaye. Marka adigana sidaa jecesha waa ka dhigi kartaa, laakiin sidaan aa ugu habboon in laga dhigto, si oo markaa furanka gelinaysid iyo markaa aad saliid caadi ku duweysid way kala duwan tahay. Oo maxaa yeelay furanka daqiiqado ay ku jureysaa, 20 daqiiqo oo hoos ay ku juree ilaayo 15 daqiiqo oo kora. Marka sidaas ay ku jureysaa. Marka oo laakiin saliid lagu duwaayo, khafiif in laga dhigo waa, maxaa yeelay saliidda ciyoobane waxaa duweysaa. Marka saliidda badanna ma fiicno, waxaa fiican inaad wax yar oo saliid ah isticmaashid. Marka sidaan hadaa u sameysatid, waaba ka maarmeysaa inaa u sameysatid sida oo saliidda lagu sameynayo. Saliidda ku dareynana waa isla arkeynaa, wax yar waaye, wax badan ma ahan. Marka waa ujeediin, waxa dhan sidaana ku wada dhameynayaa. Halkii ugu wada dambeeyay hadda waa dhameeyay jarjaritaankiisa. Maasha Allah, sidaan oo aadka u quruxda badan lahaa u sameeyay. Qobkana ma laga dareemayo hadhowti markay bislaato, oo maxaa yeelay asna wuu bislaanaa. Waxa dhan waa isla bislaanayaan, ma laga kala dareemayo, aadna way u macaanayaan. Marka isla socod wanaagsan asxaabta, fiidiyogooda dhammaysta si aa wada ogaatiin wax walbo aan ku darayno. Marka aada mahadsantihiin, isla socod wanaagsan. Hadda waa ujeediin, saliidda 3 qaando saliida waaye, ma badna saliidda sida arkaysiin. Waxaa kaloo hadda ku darsanaynaa paprika. Waxaa kaloo halkan ku haysanaa nacnaac oo shiidan, filfil, tuun oo powder ah iyo cusbo. Intaas aa ka sameysanaynaa. Haddii aa xawaajiyaal kale aad jeceshahayna waa ku darsan kartaa, adigaa dooq iska leh. Haddana waa ujeediin, si fiican aan isku dhex gelinaa. Markaan si fiican isku dhex gelina, waxaan ku daraynaa insha Allah barandhadii aan ku wada darsanaynaa, si aan si fiican iskugu wada dhex gelin iyaga dhan. Waa ujeediin hadda asxaabteeda, si fiican waa isku dhex galeen. Marka kadibna waxaa ku darsanaynaa barandhadii oo dhan aan ku darsanaynaa. Ujeediin, waxa dhan waa lagu wada daraa. Marka waxa dhan aan ku wada shubo, si fiican aan iskugu dhex gelinaa, si ay waxa dhan xawaajiyaasha dhan iyo saliidda waxa dhan ay isku gaaraan. Marka maasha Allah, sidaasaa loo wada dhex gelinaa waxa dhan. Videoga like noo saar, channelkana subscribe noo saar haddii ay subscribe kuu saarneen. Videoyaashana noo share garee si ay noogu soo biiraan asxaab kale oo badan, marka uu familkeena aada u weynaado. Haddana waa ujeediin, maasha Allah, si fiican way isku dhex galeen. Barandhadii oo dhammaan waa wadan gaarsiiyey, sidaan ay naqdeen. Marka hadda waa ujeediin, waxaan sameyneynaa marka oo kaleeto insha Allah waxaan ku shubanaynaa weelkii aan ovenka la gasho lahayn. Marka waa ujeediin, hadda waxa dhan waad wada diyaar. Halkanna waxaan ku haysanaa weelkii aan ovenka ku gasho lahayn. Marka weelka adig jeceshaha ku gasho kartaa, anikana hadda isticmaalaa. Barandhadii oo dhan waa ku wada shubay. Marka waan ku tootoosinaa, oo maxaa yeelay Inay isla wada bislaato aan rabaa oona waxa dhan isla waxeysmaan. Marka ugu horeysana hoos aa furanka ama ovenka aa gelineysaa. Marka ovenka hoos gelisid, marka 20 daqiiqo ee ku simeysaa. Markaas waa kor u shideysaa 15 daqiiqo. Markaa 35 daqiiqo ay wada qaadanaysaa. Haddana barandhadii ovenka aa gashanoonaa. Marka sida hore niigu sheegan, hoosaa laga bilaabaa. Maasha Allah, haddana waa ujeediin, way soo bislaatay, kor iyo hoos wax dhan waa kusoo bisleeyay. Sidaanay noqoto, maasha Allah. Asxaabta, aada u mahadsantihiin sida videogan u daawateen. Videogan share dheh si ay dad badan u gaaro oo familkeena u weynaado. Marka oo waxa la share gareeyo aaday u fiican tahay. Marka share gareynta nagu caawiya, asxaabta. Haddana waa ujeediin, weelaan soo saaranay, maasha Allah. Sidaana usoo sharxay, sidaan quruxda badan lahay noqotay. Haddana waa cunooya, waa ujeediin. Marka Ilaahay ha noo barakeeyo, intaa heysana Ilaahay ha siiyo. Maasha Allah, waa ujeediin, dhadhankeeda lagama sheekey karo. Tamaatadaada iskaga cuneysaa ama wax kaloo jeceshahay, basbaas hadee tahay, waxyaabo kale hadee tahay. Marka dooqa adiga iskale, asxaabta. Videogan waa ujeediin, hadda aad iyo aad inaa uga hesheen aan rajeynaa. Commentiga iigu soo qora si oo mar walbo aa ii dhiirigelisiin. Aada ugu mahadsantihiin. Wixii fikradooyin aa ii haysiin commentiga iigu soo qora. Mar walba commentigiina waa aqriyaa, aadna waa ugu farxaa. Aada ugu mahadsantihiin. Videogan videoga xigo intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.